Subax wanaagsan. Waxaa halkaa naga dhegeysanaysaan oo aad naga daawanaysaan warbaahinta Soomaali Positive. Dabcan waxaan isla falanqeyn doonaa war deg deg ah oo xalay xilligii dambe aan soo gelinay, oo ahaa dhacdooyino badan oo ka dhacay gobolka Gauteng oo xaaladiisa aad u daranta. Waxaan si dulmara u guud mari doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Koonfur Afrika ka dhacay gobolada Cape Town, Durban, Gauteng ilaa iyo Eastern Cape intuba. Waxaa lasoo sheegayaa horta inay shalay dhacdooyin qulqulutooyin dhaceen, ilaa haddana xaaladdu aysan deganayn, booliskana arrinta uu ku dhex jiro. Arrintan ayaa ahayd sida la soo warinayo qof ajnabi ah oo toogtay qof South African ah deegaanka Sharpeville, waa location hoos tago macnaha Soweto. Inkastoo maalmahani aada looga soo deyrinaya xaaladaasi, haddana maxaan ku yidhaahdaa, waxaa la sheegayaa qofka ajnabiga inuu yahayba Soomaali. Qof dhalashadiisa lagu sheegay Soomaali ayaa toogtay ayaa layiri qof South Africana. Meeshaas ayuuna dhibka ka bilowday. Shalayna sidaas ayaa loogu kacay dadka. Xaaladuna ma dekano. Dadka madowga ah ee aagaas dekana waxayba taagan yihiin hana laga rara dadkaani, waana laayeen, waana dileen, waa arrintan arrin aan ka dhiidhinayna. Waa marka arrintaas huseys ayay ahayd xalay. Sidoo kale waa booliska ayaa warbixin ka soo saaray. Dhanka kale, isla deegaankii, maxaan ku yidhahdaa, maalmahani aadka isagana loogu dhibanaa arrintiisii ayaa arrin kaloo la yaab leh ay soo baxday. Waxaa lasoo sheegayaa dhankaasina inay daraasiin ciyaal yaryar oo iskuulle isbitaal la dhigay kadib markii ayagana waxyaaba sumaysan oo dukaame ay kasoo gateen ay cuneen, sida la sheegayo. South Africa dabcan iyo dadkan waxay aada u blame garaynayaan, aada u eedeynayaan dadka ajaanibta, balse isma weydiin ajaanibtu inay waxaanoo ayagoo warshadaysan oo baca ku jiro xiran inay soo gataan uun. Dadka la blame garaynayo, aada loo eedeynayo oo dadka ajaanibta. Dabcan kuluglooshahoodana dad badan oo dowladda ka mid ah waa ay ogyihiin inaysan suuragal ahayn, balse waaxaha caafimaadka dalka ayaa iyaguna ka hadlaya maanta, sida la sheegayo. War ayna kasoo saari doonaan, waxayna sheegeen badqabka ardaydooda iyo ciyaalkooda inay muhiim tahay. Tan ayaa imaaneysa micnaha markii 2 isbuuc, muddo 3 isbuuc gudahooda intaasoo ciyaala oo South Africa iskuulle ee waxay cuneen isbitaal la dhigay, qaarkoodna ay u geeriyoonayaan. Iskuullada iyo ardayda ayaa looga digayaa in waxyaabaha ay cunayaan iska fiiriyaan, guryahoodana ay kasoo qaataan, sida la sheegayo. Isla dhanka kale, KwaZulu Natal ayadana waxaa la sheegayaa in Ethiopian aada loo xirxiray maadaama ay ku shaqo lahaayeen waxyaabaha loo yaqaano counterfeitka ama waxyaabaha been abuurka ah. Nimankan ayaa la sheegay inay sameynayaan kaararka laysanka ah, maxaan ku yidhahdaa, sharciyada Itoobiyaanka ah, xitaa sharciyada qofka magangelyo doonka la sameeyey la siiyey inay sameynayeen ayaa la sheegay. KwaZulu Natal ayaa lagu xiray, arrintoodana waa adagtahay. Dabcan South Africa arrimahaas oo kale haddii lagu qabto waa fraud, waa fraud identity, micnaha inaad ka been abuurto qof dukumentigiisa ama qof dukumentigiisa aad siiso qof kale, taasi oo micnaha sharciga Koonfur Afrika dembiye waaweynka ah. Arrintan ayaa noqonayso iyaduna in KwaZulu Natal aada loogu soo qabtay. Arrintani ayaa nimankani lagu qabtay arrin aada xasaasi u ahaa oo aada u dhib badan oo South Africa haddii laisku qabto kulli waxyaabo badan, xitaa kaarar, macnaha maxaan ku irahdaa, baabuurta lagu wada kaarar xitaa diblomaasi waa sameynayeen la yiri, baasaboorro waa sameynayeen caalami iyo kuwa local iskugu jiro. Ayaguna xabsiya ayaa loo taxaabay, waxaana dabcan lagu soo qabtay, micnaha maxaan ku irahdaa, howlo adag oo ay fulinayeen booliska Koonfur Afrika oo ajaanibta aada loogu xaabinayay. KwaZulu Natal aad ayaa ayaantan laisku jafayaa, inta badanna ciidanka ayaa shaqeynaya, ajaanibtana aad ayaa loo xirxirihaya ayaantan oo waaba ka halis badanta, waa ka dhib badantaa meelaha kale. Cape Town iyo Johannesburg iyo markaa fiirisa aad ugu dhimanta, aad ayaa loogu mashquulay. Weliba waxaa la sheegayaa ninka halkaasi maayarka ka ama governorka KwaZulu Natal inuuba yahay nin cunsuriho aada u bartilmaameedsana ajaanibta inuu yahay. Magaalooyinka iyo baadiyaha iyo locationada iyo meel walba ayaa la sheegayaa in micnaha lagu bartilmaameedsanayo. Marka taas waa jirtaa. Isla dhanka kale, Itoobiyaankan weli ku dhex jirnaa sheekadooda, maadaama hadda Itoobiyaanku ay yihiin dadka aadka victimska u ahaa dhacdooyinkan iyo rabshadahan waaweyn. Etoobiyaan kale ayaa iyaguna booliska Koonfur Afrika uu soo badbaadiyo, tahriibayaal ah oo afduub loo haysto. Weliba la leeyahay ayaguna waxay afduubka u haystay ilaa hadda lama yaqaana, balse South African iyo Etoobiyaan isku jira inay yihiin ayaa loo badinayaa. Ayaguna waa lasoo badbaadiyey oo ilaa iyo 50, tiro 50 ayay ku dhawaayeen sida lasoo sheegay. Marka ayaguna waa lasoo badbaadiyey. Warbixinada ugu dambeeyey oo booliska Koonfur Afrika uu soo sheegay waa inta badan booliska Koonfur Afrika ayaa warbixinadooda waxay u muuqataa inay isku ammaanayaan maalmahan. Marka ayaguna waa lasoo badbaadiyey oo Etoobiyaankaas ayagoo Koonfur Afrika soo gelay ayaa la haystay muddo bilooyina. Markaana booliska ayaa la sheegay inuu soo badbaadiyey. Booliska ayaana hadda haya, gacanta booliska ay ku jiraan, maadaama sharci darro ayagu ay yihiin oo Macnaha dalka iska soo galeen si aan sharciyan kusoo galeen. Booliska Koonfur Afrika iyo madar booliska iyo waxyaha caafimaadka ayaa aada markaana waxaa la sheegaya inay ugu mashquuli doonaan ganacsiyada Soomaalida oo ay aada gudaha u geli doonaan, islamarkaana Soomaalidu goobahooda jiifka iyo ganacsiga iyo waxyaabaha dhan laisla fiiri doono. Arrintan ayaa hadda aada looga hadlaya, waa ina bilaabatay qeybo badan oo kamid. Sidoo kale arrimaha sharciga ayaa la sheegaya ayaguna inay muhiim yihiin oo dadka sharciyadooda ay haystaan, oo iyaduna sharciyada aada laisku weydiinayo dukaamada qeybo kamid a dalka, maadaama dalku intiisa badan hadda oo ka bilowdaba howlgalkan la xiriira in dukaanada la baaro, alaabta dhacda iyo alaabta saxan la kala saaro, meelaha jiifka iyo wax lagu cunayo, wax lagu karsada iyo dukaamada ganacsiga sida isku dhex jiraan Soomaalida iyo ajaanibta in la baaro. Inta badan Soomaalida ayaa ugu dhib badnaan doonta howlahaas, Itoobiyaanka iyo ajaanibta kale waa ka roon yihiin. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in sharciyaduna aada laisku weydiinayo, oo ayaguna inta badan dukaamada qofka markuu tago sharciyada aada loo weydii doono oo la isqaban doono, maadaama inta badan dadkii macnaha maxaan ku yirahdaa dukaamada qoteen goboladaasi laga baaray inta badan warbaahintu ay tabinaysay in dhammaantood ay ahaayeen waxaa loo yaqaana illegal ama qof dalka ku joogo sharci darro inay ahaayeen ayaa lasoo sheegaya. Marka arrimahaas oo dhan ayaa naga dambeeyey. Wixii kaloo soo kordhan isha ayaan ku hadlin doonaa. Maanta aad ayaa barnaamijyada macnaha maxaan ku yirahdaa wararka idaacadaha ay tabinayaan arrintaas ayay qusaysaa. Marka dabcan soo xilliyada dambe oo hadhow markii uu newska uu aada u soo wada baxay ayaan idiin soo tabin doonaa. Marka nagala socda bartaani Facebooka iyo YouTube-ka labadaba waa nagala socon kartaan. Marka wixii soo kordhana waan idiin soo tabin doonaa. Aad ayaad u mahadsantihiin, waqtiguna ha idin wacnaado saaxiibayaal.